Waa sidaa, kiiskuna waa sidaa. Marka riwaayado kale iyo waxbaa sidana iyo Xasan baa ka dambeeyey, war wax ka dambeeyey Xasanna deegaanka ma joogo, mana joogo, informationna kama bixiyo. Ninkanu Deni buu Boosaaso ugu tegey, isaguu la kulmay. Waa yahay, mid baan idin weydiinaya: ninka maalinta dhow Deni la kulmay oo u tegey, maxay maalinta dhow u qaban way? See Deni ula kulmay hadday leeyihiin waxbuu ka ganacsanayay oo nimankaas IS buu saaxiib la ahaa? See ugu tegey Deni marka? Waayahay, bal caqliga ilmaadare laynoogu sheekaynaya fiiriya, caqligeena la caayaya. Marka ma waxay leeyihiin iyagu kiiska meesha ka dhacay anagoo Puntland maba aanan ogeyn ee Xasan baa ogaa? Oo Xasan maxaa ninkan ka galay? Maalinay meel ay isku qabteen ma joogaan, mana garanaye. Xasan maba yaqaana ninkani nabadoonka, meelahaasu ka arkay TV-ga. Caqligeena meesha la caayaya, dad masaakiina oo dumar iyo carruur u badan baa meesha joogaan isiriyo, waxaasoo miidhan loogu sheekaynayo. Dad wax baaso oo macnaha ma garanaysaa baxsi yaqaana maaha miyaa iyagu iskood wax u raadsadaa? Waa waalida qayb ka mid a, waa waalida qayb ka mid a maadarey. Anigu waaba yaabanahayba dadka haddii intii dad ciyaal iyo loo soo ururiyo iyo ma garanaysaa loogu sheekaynayo, war looga soo dhigayo. Intaas halkaasaan dhigay warkaasi, intaasaan dhigay warka. Anoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo odaygii bilaalafta ahaa ee Cabdiraxmaan Cero ayaan. Waxaan arkayay waayahan oo dhan maskaxdayada waxaa kusoo gaarsin nabadeey, nabad bahalkaneey, waa kaneey, Sanaag baa nabad laga furaya, wax noocaasa unbay shubayaan. War nabadda ayaad u dhigaysaan marka? Yaa islaayay? Yaa ishayey? Yaa ma idinla satahay idinka meesha inay wax ka hirgelayaan? May, kama hirgelayaan. Siyaasaduhu hadba sida ay isu bedelaan ayuu deegaanku isu bedelayaan. Kuwa hadda aaminsan oo nabadda ka sheekaynaya, iyadoo inta ka xun baad arki doontaan. Xaqiiqda idin sheegaya, mana suurtagelayso. Dadku maxay diidan yihiin? Ma qabiilada dadka laysu hayaa? Maya. Qabiiladu ma waxay diidan yihiin inay cawska iyo deegaanka xoolaha isu soo guuraan? Miyay isku hayaan? Maya. Qadiyadda meesha taalla waa qadiyad caama. Reerka meesha degane ay leeyihiin hadda waxaan arkay saaka mid la waraystay oo oday Hargeysa joogo, Hargeysa ka yimi meelahaas oo Yusra Harti aan arkay, wuxuu leeyahay: "Annagu Warsangeli baan rabnaa inaan nabad la qaadano. Warsangeli iyo annagu nabad baanu halkan u nimi, beeshaasa la nabadeynaya." Waa kan dee reer Warsangeli awalba la yirahdo waxba idinkama dhexayn. Wixii deegaanka ka dhacayna wax caama ummadda u siman bay ahayd. Iyaguna hadda wax kama bedeli karaan oo tala haddeer maanta iyaga keligood u gaara ma jirto oo meel ay la fadhiisanayaan ma jirto. Saa deegaanka wixii ka dhacaya unbay saameyn ku leeyihin. Qofku waa inuu si macaama u hadlaa oo u fekeraa oo u garanaya. Yaa suurtagalse ma taha? Maya. Waxaad moodaysaa qoladan Yusra Harti caqli aan kuwii Muuse Biixiye raggiisii hore aana ku jirin inuu ku jiro oo aad u daciifa, aad u daciifa, aad u daciifa. Annagu siyaasadda say isu rogrogta baanu hadba ula jaan qaadnaa. Noocay u ekaatana waanu ekaa. Midabkeedu guduud hadduu yahay, guduud baanu u ekaanaa. Casaan hadduu noqdo, casaan baan u noqonaa. Hadduu caddaan noqdo, caddaan baan noqonaynaa. Waxay ku xidhan tahay dabiiciyan xaaladda deegaanka iyo isbedbedelka. Qadiyadan socotana waa qadiyad Soomaalinimo. Deegaanka iyaga marnaba lama yaabo in la yidhaahdo wax gooni goosada uu ka shaqeeyo, kama hirgelayo, kamana soconayo. Annagu intaanu ka soo horjeedno waa intaa. Waxa soo hadhay wixii kale dadkaa waanu ku wada heshiin karnaa, waana laga wada hadli karaa, laakiin absolutely macquul maaha, suurtagalla maaha. Qoladan hadda nabadda ka sheekeynaysa ma waxay leeyihin Warsangeli Somaliland ha noqdo oo kaalaya oo Somaliland nala qaata? Miyay leeyihin? Macnaha aragtida noocaas miyaa la wadaa? Ma laba beeloodoo meel isku laayay baa la heshiisiinayaa? Macnaha annagu waxaan fahmayna waxaan wixii ay 30 iyo dhowr sano ku qaylinayeenoo ku indhabeeleen oo ku dhagabeeleen oo ay ka sheekeynayeen qaran lahaayeen iyo qaran iyo ictiraaf iyo meeye. Ma hadda ma waxay kusoo ururtay daday raaraadiyaan iyo afar yaroo odayoo marba ay boqol boqol intay u diraan yidhaahdaan meel ka soo hadlo, waxaad tidhaahdaa nabad baanu rabnaa dheh, ka soo hadla. Waxaasay dantoodii ku dhammaatay. Ma waxaasay hadda ka raadinayaan, naf ka raadinayaan? Ma suurtagelayso, mana lagu sii waarayo waxaasoo midhan, mana ka shaqaynayo deegaanka. Waa xaqiiq wey. Afar shaksiyoo meel taagan ma istaajin karo ilmaadeeraya. Hadday taasi hirgelayso, sanad iyo 9 bilood, intaasoo bilood hadda dagaalama ma dhiceen, waxna ma ay dhaceen. Dagaalka iyo juhdiga iyo nabadgelyada cidda lala qaadanayo waa cidda hubaysan oo markaa gacanta midigta wax ku haysa. Qof shacaba meel iska jooga nabadiisa iyo colaadiisa wuxuu kugu yeelayo malede talana markaa waxa weeye isugu imaan kartaa. Waa xaqiiq wey.
Waa xaqiiq wey. Marka anigu saasaan leeyahay, laakiin iyagaa waaye arkaya. U dhiga cagta, u dhiga cagta, u dhiga. Marba gidaar ha soo jiideen, ha soo riixeen iyagu, marba gidaar ha soo riixeen. Waxa ay ka sheekaynayaan oo nabad iyo wax akhriyayaan oo wax shubayaan, hal maalin oo duleedka Ceeri baa dagaal ka dhaco bay ku simantay gebigeeda oo dhan, oo faraha laysla galo ayay ku simantay. Sida digadu u hulaaqaya, wuu hulaaqaya dabku, iyada colaadu is hulaaqinaysa. Gobolka Sool see wax ku bilowmeen markii hore? Laascaanood see wax ku bilowmeen? Si yar bay wax ku bilaabmeen haddaan xaqiiqdaysa. Anagu xitaa isma aanan lahayn heerkaasi soo gaadhay. Marka waxaad ogaataan afkaarta laysku hayo waa afkaar xag jir ah oo aan marnaba suurtagal ka ahayn. Midda kaleeto, innagaa gobolka joogna, deegaanka dowladdan oo waqooyi bari oo madax iyo saraakiil iyo ciidan leebaa jooga. Raggaasi ma waxaad aaminsantahay inay meesha bilaa macna isaga joogaan? Ma arrinta halkaa lagu hayo ma inayna saameyn ku yeelanayn bay kula tahay? Maya, waxba kuma wax walba iyaga ka mas-uula. Afar odayoo shaah ku cabaya meeshaasoo ka sheekaynayo dhahaya intay afcaanyaa meelaha dhigaan ka sheekaynaya, ya waxaas ma jiraan. Yaa waa annagaa hadda sutidaanu u qabanay wixii ay ku sheekayn jireen, yoocaanu u soconnaa. Waa annagaa hadda sutida u qabanay, hadda sutida u qabanay. Xaafadahoodii bay joogaan oo ku edebsan yihiin maanta, guryahoodii baanu edeb ku edbinay. Waagi hore waa tii soo ordi jireen, dhihi jireen yoocaanu u soconaa, bahalka yaraan u soconaa. Riwaayadii iyo futa dhigdhigdhigtii ay ka siin jireen miyaad aragteen? Dib u aragteen? Ma jirto, ma jirto. Xaqiiqdan idiin sheegaya waa ka afkii baa juuqda gabay. Haddana waxay ku wareegaysaa uun marba meelaha inta istaagay tirahda afar odayoo Warsangeliyaan raaraadinaya, halayla baadi doono. Dee orod raadi miyiga intaad tagtay raadiyo, waxaad tirahdaa intaa go' qacaad qaad halayla hadlo. Naclatullahi caleyk dheh, naclatullahi caleyk. Waraad baan idiin salaamaya laandheerayaal. Hadalku waa intaas midhihiisa moogta, hadalka nuxurka lagama wada qaado. Waynu arkaynaa gidaarkasta ha soo xoqeen waxaas, riwaayadahaas iyo annaga nooma yaallo. Annaga meeshan arrinta taala waynaga weynta, wax reer ahaan keligayaga aan ugu jirnana ma ah. Yaa waxaanay suurtagal ku ahayn oo ayna waxba ku socon karin. Meeshan dowlado waaweyn baa ka shaqaysanaya. China jooga oo balaayiin dollar ku bixinaya, Turki baa jooga oo interesta kale deegaanka, arrimo badan oo siyaasadeed baa jira. Marka beelihii waxayna u heshiin karinba siyaasadahaasaa dhex ordaya oo dhex socda, qolona qolo ay la fasafanta. Haye, marka suurtagal miyay tahay? Maya, ma aha suurtagal. Waxaa dedegayana maaha, waxaada nabad ka socota maaha. Nabaddu keliya waxay ku imaan kartaa, anaa idiin sheegay, nabaddu waxay ku imaan kartaa oo keliya, anaa idiin sheegay, nabaddu waxay ku imaan kartaa cid walba dhulkeeda aaminta iyo nimanka halkaa jooga oo yidhaahdo Soomaaliyaanu ka midnahay bay ku imaan kartaa. Wax kale oo ku imaan kara male. Anaa warkaa idinka sheegay, waa xaqiiq. Maanta iyagoo yidhaahdo annagu Soomaaliyaan dib ugu noqonaynaa unbay kaga xidhanta. Inta ka horeysa dowlada waxooda ay wataan ee ay u waasheen ka soo horjeedaa meeshan ka shaqaysanaya oo jooga oo la gurinaya, aakhiro ugu tuuraya. Ya marka riwaayaddaas iyo Jabuuti baa ka soo horjeeda, Etoobiya ka soo horjeeda, Masar baa ka soo horjeeda, China awood military oo macal balaayo dhan hadda adduunkii oo dhan qabsaday baa jooga. Haye, iyaga inaad u daba fadhiisataan oo iskala hadashaan maahaane, marba oday yaroo milyan aad siisaan iyo oday yaroo aad la soo hadashaanba, war waxay ka bedeli karaan ha isku xiijinin, idinkuna waqtigii idinkaga lumin. Intaasaan leeyahay. Meeshana waa laysugu imaanayaa, farahana waa laysla geliyaa, laakiin balbaa maalmo qaar baa waxay aaminsan yihiin inay baashi istaagin. Ma istaagin, waa laysu dhabacan yahay, dhulkaa laysu jiifinayaa, nin walba meeshiisu intiisu joogaa. Hadda waa xisaabta ha keliya waxa weeye juuq dhegaysi baa dad walba ku jira, laakiin isbedbedelka siyaasadda unbay ku xidhan tahay arrimaha. Aad baa umahadsantiin laandheerayaal, waa idin sii salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa. Laakiin odaygan afcaaye Yusra Harti waxba yuu marba meelaha calan bahalka yara la orordin oo dhihin nabad nabaday, war nabad ma hayne, naga tag hooyadaa tii gudday woose. War aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa. Hawshaasi waa sidaa, guul iyo gobonimo. Wixii ictiraafka lagu sheegayena hadda waa kuwa reeray ku ururto, marba reer in loo yeedho la yidhaha kaalay waxbaa sidanay meesha inay dam hamaa mansuura noqotay. Odaygan inuu Soomaaliya mashruuc ka soo qaatay soo ma aragtan? Horta qoladii qaranka ka sheekeyn jirta, nimankii Habar Awal baa la qaatay niyo nimankaasi qarankii bay ka sheekeynayeen. Nimankaas wax badan bay akhrin jireen, laakiin kuwani waaba niman riwaayadaynaya. Waxay leeyihiin Warsangeli baanu sanaa ka raadinaynaa, marba oday bay telefoon u dirayaan, waxay leeyihiin soo hadal. Hadda waa wixii ay 30 iyo dhowrka sano ka hadli jireen.
War waa niman waalan wallahi bilahi, gacan baanu taag. Waraad baan idiin salaamay, khayr baan idin rajeynaya. Arrinkuna waa sidaa, guul iyo gobonimo ilmaada rayaa. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya. Waa mahadsanti, waa mahadsanti.
Salaam.